Qureecna qureec maaragtay, run ahaantii waa qureec aad iyo aad u fiican oo maaragtaane ninkan
Dhigtan jirkadeeda Ilaahay naga
Harmukaale weeyaan waxaan joogno. Waxaa laga helaa maqaaxidan.
Shofeerkii imika soo socdaa baa
Wiilkaas ayaa dabcan ka shaqeeya magaaladu, wax camal ay kala leedahay ma jirto.
Wariyihii oo halkan joogana inaan soo kaxeeyo magaalada keeno.
Waa kaa. Run ahaantii dhadhankiisuna aad ayuu macaan yahay.
Halkaa la keeno.
Fadlan daad barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Cumar Katama, ninkan lagu magacaabo oo ku nool magaalada Harmukaale.
Wariyihii baan kudhiya. Ayaan halkan kula kulmay.
Oo maaragtaanay maqaaxi aad u socoto oo wax fiican ya hilib iyo sukhaar beerka ya. Markaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonanahay, la socod habboon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maqaayadan baan ka shaqeeya aan leeyahay, alxamdulilah. De yoomkana bismi illaahi raxmaan raxiim. Cumar Aadan baa la yidhaa, Cumar Aadan Deriye, waxaana ku magac dheerahay Cumar Katame. Maqaayadan baan leeyahay waan ka shaqeeyaa magaalada Harmukaalaan aan ku noolahay oo Harmukaala la yidhaha halkan. Waa kaa dee, waa yoomkana waan helnaa, alxamdulilah. Qoreeca beer waan sameeyaa, suqaarkan waan sameeyaa aad arkaysaad cunayso. Maraq iyo bariisna maalintii waan sameeyaa duhurka ay.
Qiimaha adhiga ka waran iyo maaragtaanay waa sidee?
Wallaahi iminka qiimaha adhigaana dilay. Qiimaha adhigu 3400 neefka ugu yar baan siisanaa, 3000 waa ka.
Shaqadan raggu weynta badan way fudaysadaan, adigu intuu neefkii qasho iyaad haddana adin baa dherigiina kariya.
Haa, oo ila yaabaan reer Mukaale dherigii markaan karsanaya, neefka qalanaya, shaqo ma moodayaan. Dee waa ka, anigu waan shaqaystaa, waan ku filanahay reerkayga.
Xaaska iyo mise ciyaalaad leedahay?
Ciyaal wiilun baan leeyahay, alaale.
Alaale. Xaaslaantaada may joogtaa?
Mey, waan kala tegnay.
Waad kala tagtay?
Haa.
Keligaa baa tahay?
Keligay baan.
Marka qorshaha noloshan?
Laakiin magaalada hotel ahaan iskaga aba.
Hotel ahaan adigaa ah, soo ma?
Haa, magaalada waxa dee labaa jirtay labada, laakiin anaa ka horeeya.
Oo hilibkaad maalin kasta?
Maalin walba waan qalaano. Hay.
Ka waran suuqa dhaqdhaqaaqiisa iyo sidaad maaragtay?
Suuqa alxamdu wallaahi suuqu iska ron yaho, waan iskaga noolnahay oo dikadan baan ku noolnahay, baabuurta muslimkee maraysa, diroolinta wax naga cunta. Ay.
Marka dadkan mashaqaystanimada caadaystay, nolosha Harmukaale ka waran, maxay ka shaqeeyaan inta badan?
Nolosha Harmukaale fadhi bay u badanta. Dhalinyarta, odayada, wuxuuba fadhi bay u badan yihiin. Iminkay soo yar baraarugayaan oy shaqaan qabanaynaa leeyihin. Shaqa ugu horeysa oo dirawaliinta baabuurta iminka cusub ee marta ayay dhalinyartu iminka ku yar baraarugaysaa, wax shaqa oo kale haysa ma jiro.
Waabay soo kaxeeyaan toban.
Tobanla ka soo kaxeeya.
Waana la isku badan yahay. Taroogay sugaan.
Tarawanba la sugtaa dee. Mise mahmar baa jira daf. Ay, wax camal oo kale magaalada ma yaalo.
Shaqadan imaka adiga fikirkani maxaa kugu dhaliyey? Goormaasa bilowday?
Fikirkan mar horan 2003dii aan bilaabay. Baabuurta kontarabaaga markay hortaba bilaabmeen unbay magaalada wax laga cunayba la waayo, waan bilaabay maqaaxida, saa baan ku bilaabay.
Ado kontrabaan markaa ma kama shaqeeyo?
Kamaan shaqeyn.
Marka dharaartii bariis iyo hilib baad samaysaa, bun iyo shaah iyo wax noocaad maa samaysaa?
Waan sameeyaa.
Dadku hilibka bay kaa goostaan xaafaduhu?
Xaafadaha iga goosta inta badan, ha.
Marka intaa soo hadhana waad
Waan kariyaa un, haddii kalena talaagada uma gashadaa, subaxa uma karin.
Ma khasaaray?
Ma khasaaraya, wax iga khasaaraya ma jiro.
Haweenka iyo ragga jaadka uun maaragtaana ka shaqeynaysa, odayaashu maxaa uga baay camal la-aantan? Ma wax laga shaqeeyaa la jirin?
Magaalada dee wax camal ay leedaho ama meel warshadoo loo shaqo tegaya ama meel waxa warshad noo ah dhuxul, kii itaalle dhuxul buu shitaa, kii kalena hadhka unbuu jiifaa de.
Marka maxaad codsan lahayd in lagaa caawiyo?
Wallaahi waxa in layga caawiyo iigu daran aqalkan weeyaan. Aye.
Aqalka u taag weyday?
Aan u taag waayo. Aye.
Hoteelkii dhannaa.
Marka in lagaa caawiyaa rabtaa?
Aqalka ama wax iga caawiyaan u baahana.
Aad baa ka qaaday.
Dabayl baa iga duminaysa.
Jinkadiina way qaaliyay. Intan maa ka dhigtay?
Ya.
Intan qoryo inta loo soo guro laftigeeda taan u baantay.
Maya, ilaa iminka intaan iminka wax 150,000 baan meel ka amaaday. Wixii kale iminka gacantiibaa iga maqan oo 100,000 ah lagu dhisi lahaa inaan saddex maqsin ka dhisaan doonay.
Si ay hotel weyn u noqoto.
Aad.